Ardayda kuwa qalin jabinayay iyo kuwa kaleba, aalu beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, macallimiinta, marti sharafka, saxaafadda, maamulka dhammaan iyo intaana sheeginba. Salaan kadib, waktigu maadaama uu iska yaryahay, iskana gaaban yahay, ama gaaban eregi gaabanna ay Soomaalidu tidhaahdo, kelimadooda iga aadan baan rabaa insha Allahu tacaala inaan soo gudbiyo. Walaalayaal, waxaa la isugu yimid waxaa weeye, waxaa nuurkan uga baxaya waxaa weeye, waxaan halkan isugu nimid ee makaankan inoo jimciyey waa ardayda quruxda badan ee waktiga lagu soo bixiyey ee midhaha ah, si fiican waktigooda looga faa'iideeyey, iyaguna ka faa'iidaystay. Nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam hal shay waxaa jira Ilaahay uu yidhi Rabbigaa weydiiso, alaa wahuwa alcilmu. Qul rabbi zidnii cilmaa. Nabi Maxamedo, waxaa tidhahdaa: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, zidnii cilma. Cilmiga la sheegayo, cilmiga oo dhan waa sharaf buu leeyahay, ama diini ha noqdo ama maadi ha noqdo, laakiin waa alculumu sharciya. Culumta sharciga waxaa la doonayaa ardaygu markuu baranayo inuu ku barto akhlaaq. Ardaygu hadduusan aadaab lahayn ousan akhlaaq lahayn, cilmigu wuxuu u kordhinayaa ma jiro, halkaana ma dhaafayo. Haddaad rabto tacliimtaadu inay kor u kacdo, haddaad rabto inaad noqoto mumtaaz, haddaad noqoto jiilka soo kacaya dadka ugu qiim badan inaad noqoto, waa in lagaa helo akhlaaq, lagaa helo. Diinta oo dhan akhlaaq weeye. Nabigeena sala allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi: addiinu xusnu lkhuluq, addiinu xusnu lkhuluq. Jumladaasi waa macrifatu darafayn, wahiya tufiidu alxasra. Mubtadaha iyo khabarka kol hadday labada macrifa isla noqdaan, tufiidu alxasra cinda albulagaa. Xadiid kale nabigu wuxuu ku yuri sala allahu alayh wasalam: albiru xusnu lkhuluq. Birigu waa maxay? Waa kalimatun jaamicatun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaa. Kelimad wax kasta oo Ilaahay uu jecel yahay oo diintiisa ku saabsan, anwaacdeeda kala duwan, ama caqiide ha noqoto, ama ha noqoto axkaam ha noqdo, ama sulukiyaad ha noqdo, albiru baa jamcinaya. Albiru xusnu lkhuluq. Biri oo dhan dhammaantii muxuu noqday? Xusnu lkhuluq. Sidaa darteed nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: ittaqi llaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Xadiidka u fiirso, saddex qodob baa laga hadlay xadiidka. Kow, mucaamalada udhaxaysa addoonka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wahiya taqwallaahi, ittaqu llah xaydumaa kunt. Taaniyan, waxaa laga hadlay bani aadamka xaqa isaga naftiisa, oo waa maxay? Hadduu dembi ka dhaco inuu raaciyo xasanaad iyo wanaag inuu raaciyo. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Dembi hadduu kaa dhaco, wanaag raaci baa layidhi, isagay khusaysaa. Bani aadamka dhexdiisa mucaamalada ka dhaxaysana, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan baa lagu sheegay. Marka intaa haddii lagaa helo, maxaa noqon? Addoon wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay oo si fiican u barbaara oo jiilka kacaya dhowaan hogaamin doona noqonaysa. Xadiid baa nabigu wuxuu kuri sala allahu alayh wasalam, waan soo gaabinaya, waqti ma haysto: in Allaha yubgidu kula jacdariyin jawaadin sakhaabin bilasfaaqi jiifatin billeyli ximaarin binnahaari caarifin biamri dunya jaahilin biamri alaakhira. Xadiidkaa nabigu wuxuu ku sheegay sala allahu alayh wasalam toddoba sifo oo xunxun. Ilaahay wuxuu necab yahay jacdari dhammaantii. Jacdari waa almutakabir, waa suu lkhuluq. Xusnu lkhuluq soo lama doonayn, suu lkhuluq, jacdari, almutakabir, ninka kibiraaniga ah ee iswaaweyneeya, ee hadalkiisa waaweyneeya, ee socodkiisa isqolofaaliya, ee sisida iska dhiga. Addoon baa tahay, cabdi baa tahay, tawaaduc baa lagaa dooni. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Ninkii Ilaahay dartii u tawaaduca, Ilahay kor buu ka dhiga subxaana wa tacaala. Maanta waxa la waayey ama qabiilka noqda waa tawaaduc. Ninkii in yar alfaada bartaa wax kale iska dhigaa, waa la waayey taas maanta. Marka nabi wuxuu leeyahay jacdari dhammaantii Ilaahay waa almutakabir. Jawaadin, jawaadku waa maxay? Waa ninka maalka ururiya.
Aljamuucu almanuuc, maalku ururiyaa, wa maca daalika shil inuu ka baxana ma rabo. Hadduu Ilaahay maalku soo geliyo, horta dariiqii sharciga ku raadi. Dariiqa sharciga markaad ku raadiso, xuquuqdii lagu lahaana ka bixi, hadday zako tahay, dadka baahantaa kulayntiisa hadday tahay, hadday dhisme iyo madaaris iyo macaahid iyo masaajida tahay, dariiqii loo baahnaana ku bixi. Aljamuucu almanuuc. Jawaadin sakhaabin bilaswaaq, suuqa markuu joogo waa ruux qaylo badan, leanna maxaa yeelay adduunyuu ka shaqaynaya. Adduunyada shaqadeeda haddaan diin dariiqeed loo marin, ruuxaasi ruux xun buu noqdaa. Ruuxuu la gorgortamayo, ruuxuu wax ka iibsanayo, ruuxuu dayn ka qaadanayo, suuqaasuu ku dhex jira, uu dhawaaqaya, sakhaabin bilaswaaq. Jiifatin bileyl, habeenkii oo dhanna waa maxay? Waa bakti. Addoonka maxaa laga dooni? Hadduu wax baranayo, intuu soo kaco habeenkii soo kaco, qubayla subxi uu soo kaco, Ilaahay ragcado uu tukado, Ilaahay uu gamcaha kor u taago, kadibna darsigiisa uu ku faafaa la dooni. Kolka maxaa soo baxaya? Addoon nuuraya oo iftiimaya oo taqwadii ay ka muuqato. Taqwaduna waa maxay? Weelkii cilmigu ku shubmi lahaabaa marka Ilaahay u furaya subxaana wa tacaala. Calaaqaad wanaagsan Ilaah la yeelo oo habeenkii soo kaco, ragcatayn tuko oo ducayso oo Ilaahay cilmi weydiisiya, diin wanaagsan. Laakiin haddaad jiifa noqoto, bakti noqoto, waa sifa. Ximaarin binnahaar, maalinkiina waa maxay? Waa kalximaar, waa dameer. Dameerku maalinkii muxuu ka shaqeeyaa? Dameerku maalinkii wax ma barto. Dameer wax barana weli maarteen? Waa maxay? Wuxuu cuno ka shaqeeyaa, ama geed ingegan ha ruugo, ama saxaro ha qaato, ama xaafad waxa ka cuno. Marka maalinkiina inaad cunto un raadiso, habeenkii oo dhan aad hurdo ku jirto, waa sifa xun. Caarifin biamri dunya jaahilin biamri alaakhira, wadooyinka adduunyada loo maro ee loo kasbado wuu yaqaanaa, laakiin ta aakhara ma yaqaano. Maanta kaasi ma badan yahay? Ya nin adduunyada sida looga shaqaysta garanaya, dhahaaro si loo dhahaaro qaatana aan garanayo, suma badna. Toddobadaas sifo ee xunxunka nabigeena inaga reebay. Xadiidkaas Ibn Xibbaanna waa ku jira, Bayhaqina waa ku jira. Marka walaalayaal, aan dadaalo. Ardadan maanta qalin jabinaysa aad bay noo farax gelinaysaa. Macallimiinta ka soo shaqaysay iyo waalidiinta ugu kaalmaysana way mahadsan yihiin. Dhammaanna waddadaas ku sugan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa ruux waliba inuu darajada ugu sarraysa inuu ku guulayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku guulay, annana waa idinku ducaynaynaa. Arday qiimo badan oo mubaarako oo barakaysan oo waalidiintooda anfaca oo macallimiintoodii anfaca oo ummaddoodii anfaca oo diintoodii anfaca oo dalkoodii anfaca oo muxuu ahaa naabiqiin Allah idinka dhigo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.